Dadka reer Somaliland, dadka reer Togdheer, meel kastay joogaan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa dhammaantiin reer Waddani sidaa cududiinna u muujiseen, ugu soo banbaxdeen, ee bacadka ugu taagan tihiin, ee heegan ugu tihiin xisbiga, ee u soo diyaargarowdeen, ee u taageeraysaan, ee isu barbar taagteen, ee codkiinna ugu diyaariseen, ee aa u diyaargarowdeen inaad guusha gaadhsiisaan si Somaliland u guulaysato. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa keliya aan idin deeqsiin karaa waa inaan idin mahadnaqo dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Intaa kadib, waxaan dadka reer Waddani leeyahay ugu horraysiinaya, maanta waa maalintii ololaha ugu dambaysay. Waxaynu nasiib u yeelannay inaynu ahaano xisbiga ugu dambeeya ee dadka dhegihiisa la hadla, wax u sheega. Waxaynu nasiib u yeelannay inaynu ololaha ku soo khatinno maalinta Jimcaha oo ah maalin barakaysan, maalin barakaysan oo la yidhahdo sayidul ayaam, maalmaha sayidkooda la yidhaahdo. Insha Allah waxaynu nasiib u yeelan doonnaa inaynu doorashadana ku guulaysanno, xisbiga ugu tirada badan noqonno, insha Allahu tacaala. Waxaan markaa leeyahay reer Waddani, waxaan leeyahay deganaansho ku codeeya, deganaansho maanta isu soo bixiina, deganaanshaha ilaaliya, anshaxa ilaaliya, anshaxa doorashada ilaaliya, ilaaliya wixii dhaqanka iyo diinta ku xun, dhaqanka iyo diinta wixii ku xun ha la ilaaliyo. Diinteenna shariifka ah ee xaniifka ah wixii ku xuni kuma bannaanaado isu soo baxayo hiilka aynu u taagannahay iyo xisbinimada kuma bannaanaado. Waxaan leeyahay ha la ilaaliyo. Qof walbaba mas'uuliyad baa ku saaran, waana lagu weydiin doonaa. Waxaan intaa kadib ka gudbayaa, waxaan leeyahay doorashada cid baa heli doonta, waa la kala helayaa. Waddani baana helaya insha Allahu tacaala, Waddani baa helaya insha Allahu tacaala. Reer Waddani waxaan leeyahay isu diyaariya guusha, u diyaargarooba guusha. Waxa gaadha ninka isu diyaariya ee qorshaysta ee u socda u sadcaala. Man dalaba alculaa sahara layaal, ka meel sare doona habeenuu soo jeedaa. Waxaan leeyahay guusha ilaashada, waa muujiseen reer Waddani meel kasta aad joogtaan, guusha ilaashada. Waxaase ka weyn guusha, maxaa ka weyn guusha reer Waddani ee inay kursiga ka guulaystaan, inay kursiga ku guulaystaan? Maxaa ka weyn? Guusha Somaliland baa ka weyn. Waxaan leeyahay guusha Somaliland waa dalkeennoo nabada oo horumara oo qarankeenoo ilaashan. Aan ilaalino qarannimada, wixii qarannimada ku xun aan iska ilaalino, wixii dalkeenna ku xun aan iska ilaalino. Guusha ugu weyni waa dalkeennoo guulaysta, taasaynu doonna inaynu gaadhno. Oo siduu ku guulaysanayaa? Wuxuu ku guulaysanayaa insha Allahu tacaala inaynu dalkeenna wada ilaashanno sidaynu u dhannahay. Waa la tartamayaa, waa la tartamayaa. Kuwa ku cabaadaya, ku qaylinaya, ee waxa weeye ku dhawaaqaya, ee meel walba la taagan, ee qabyaaladda ku dhawaaqaya, ee aabbahay goblan leh, ee ku leh dadka waynu hablaheennaa guur beelaya. War hablaha Somaliland waa gobo, guur beeli maayaan, tii Alla u qoray guur beeli maayaane. Adigaa lagaa badinaya, adigaa lagaa badinaya. Berriba waa tartamiye, berriba waa tartamiye. Dalka yaan dhibaato loo geysanin, dalka ha la ilaaliyo. Ciddii guulaysataba inan guur beelaysaa ma jirtee, tii Alla u qoray calafkeeday qaadaysaa. Yaan hablaha Somaliland wax loo dhimin, yaan laga dhiganin, yaan taarget laga dhiganin, yaan qabyaaladda wax lagu kaakiciyo iyo foolxumadeeda oo lagu higsado laga dhiganin. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waynu guulaysanaynaa, insha Allah waynu guulaysanaynaa. Guusha maxaa muujiyey? Dee way muuqataa, dadka reer Somaliland codkooda way muujiyeen, codkooda way muujiyeen, dareenkooda way muujiyeen, way codeeyeen baan odhan karaa, darafka daraf way codeeyeenoo muuqaalkoodii iyo hadalkoodii iyo odhaahdoodii intaba way muujiyeen, intaba way muujiyeen. Reer Somaliland maadaamay codkoodii muujiyeen oo soo bandhigeen, insha Allah waynu guulaysanaynaa. Maxaase loo baahan yahay? Waa markii ugu dambaysay, waa markii ugu dambaysay ee codka la codaynayey. Markaad codaysuun baynu codkaaga guusha ku gaadhaynaa, sacabka iyo qaylada ku gaadhi mayno. Sawaxanka maha wax lagu gaadhayaa.
Ma aha isu soo baxo keliya waxa lagu gaadhayaa. Qolyaha reer Kulmiye ee intay basaska ku guraan dadka moodaya muuqaalka ay basaska ku soo gureen, moodaya in lagu guulaysanayo. War dadkii oo life waa kaalkaa tuban, waa dadkii reer Togdheer oo cid walba leh, koono walba ka yimi, doorashadooda ku yimi, aan cid lacag siinin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay dadka qolada reer Kulmiye, waxaan leeyahay waa la tartamayaaye, tartankii dhammaayo waa la codaynayaaye, qaska inaga ilaaliya. Waxaa idinka muuqata durbaba inaa cadhooteen, waxaa idinka muuqata durbaba inaad salbabakdeen, waxaa idinka muuqata in deganaansho idinka lumay. Deganaanshuhu yuu idinka lumin. Cayaarta waxaa loo soo diyaargaroobaa marka hore, waxaa la qorshaystaa marka hore, waxaa loo samaystaa istaraatiijiyad iyo hannaan aad ku guulaysato ayaa loo samaystaa. Habeen iyo maalin wax lagu seexdo maaha. Idinkuna canaanta iska daaya, dalkana qaska ka daaya, doorashadana ciwaj ha gelinina, doorashadana ciwaj ha gelinina. Reer Waddanina waxaan leeyahay, haddaynu guusha doonayno, dulqaata, dulqaatoo dulqaadka ilaaliya, dulqaadka ilaaliya. Codkiina ha ka tanaasulaya, xuquuqdiinna xaq baa u leedihiin, laakiinse dulqaadka ilaaliya, dalkana inoo ilaaliya. Waxaan doonayaa inaan kelmad kale ku daro oo aan komishinka doorashooyinka qaranka, oo ah cidda maanta la soo eegayo ee dalku eegayo ee ay ku xidhan tahay dhammaan saaxada siyaasadda, jawga saaxada siyaasaddu ku xidhan yahay waa komishinka doorashooyinka qaranka. Waxaan leeyahay dalka mas-uuliyaddiisii waxaa laydinka sugayaa dhawaqiinna, xil baa idinka saaran, waa kaa u dhaarateen. La hadli maayo toddobada xubnood oo keliya. Waxaan leeyahay qof kasta oo shaqada komishinka xil qaaday oo ha joogo polling station ama gobol ama degmo ha joogo, meel kastuu joogo, cadaalad darro kaa doonayna, cadaalad baanu kaa doonayna. Dalka reer Somaliland iyo dadka reer Somalilandna wuxuu ku guulaysanayaa cadaalad ayuu ku guulaysanayaa. Cadaaladda ilaaliya, dadka u ilaaliya, wixii ay idiin dhiibteen u ilaaliya. Shaqada si wacan baa u wadaanoo idin eedayn mayno. Haddaana iminka idinka murkacan, idin eedayn mayno. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa inuu idin guuleeyo. Weliba wixii aad nooga baahataanna waynu isku kii barbar taagaynaa, laakiinse halkii ugu adkayd baa maraysaan iyo tiiradii. Sida aan tilmaamaya lee, dalku maanta dhawaqiinu sugayaa, idinkana waa laydin tijaabinayaa, idinkana waa laydin tijaabinayaa. Tijaabaa ku jirtaan. Waa ka jooga polling stationka ilaa ka qaranka jooga. Waxaan leeyahay ha la ilaaliyo. Waxaan leeyahay u feejignaada, u soo jeeda, dhibta u dulqaata, dhexda u xidha, ogaada. Ha eegina un tartanka dhinaca ee dhexdayada jooga, laakiinse waxaa eegtaan waxaa maanta gacanta ku haysaan qaranka wixii ugu weynaa. Reer Somaliland waxay ku soo tabceen, marka laga tago diinteenna iyo dalkeenna oo aynaan cidna u daba fadhiyin, tacabkeennii 25-ka sannadood ama 26-ka sannadood, maxaa ugu weynaynu ku soo tacabnay? Nabadgelyo. Nabadgelyaynu ku soo tacabnay, dalkeedu inuu nabad ahaado. Maxaynu kale ku tabcannay? Waxaynu ku tacabnay inaynu samaysano nidaam dimuqraadi ah oo ah in waraaq lagu kala badiyo, in waraaq lagu kala badiyo, in waraaq lagu kala badiyo ayaynu ku tacabnay. Waxaynu ku soo tacabnay in waraaq lagu kala badiyo oo aan xoog lagu kala badin, inaan qori laysu qaadan, inaan gacan laysula tegin. Waa hannaankaynu ku heshiinay. Nidaamkaasuna waa shayga labaad ee tacabkeennii ka soo baxay 25-ka sannadood. Wuxuu maanta ku meel maraya ama ku dhaawacmaya, insha Allahu inaga burburi maaye, ama ku meel maraya ama ku dhaawacmaya gacantiinna. Gacantiina ha ku dhaawacina. Komishinka doorashada qarankaan leeyahay, ilaaliya nidaamka doorashada, ilaaliya. Dadka reer Somalilandna waxaan u dardaarmayaa in xilkooda loo daba fadhiisto. Sidoo kale ciidamada ammaanka ee xoogga dalka meel kastay joogaan in lagu nabadgelyada laysku garab taago, lagu ilaaliyo. Innagayna ilaalinaya, innagaynu adeegaya, in la ilaaliyo. Ka aan sheegayaan leeyahay, waxaynu ku soo tacabnay maxay? Askariga hortayda taagan darays buu sitaa, dhar innagayna la mid buu sitaa. Wuxuu inagaga duwan yahay inuu sito uniform ama darays inuu sito. Kaasaa dadku kaga baqayaa, soo maaha? Ma wax gaaruu dadka dheer yahay? Waxaynu qaadanay inaynu darayskaa ixtiraamno. Sidaynu calankeenna u ixtiraamayno ayaynu qaadanay inaynu darayskiisa ixtiraamno, darayska lagu ilaalinayo inaynu ixtiraamno. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, ciidamada qaranka, ciidamada booliska, ciidamada dhammaantood qaranka Somaliland ha loo hoggaansamo, ha la ilaaliyo.
Nabadgelyada ha la ilaaliyo. Komishinkana hawsha iyagaa u idman, hawshooda ay u idman yihiin ha la dhowro, hana la isku barbartaago. Hadday waddada ka leexdaan, dabcan waddada ku baydha waa la odhanayaa, waxay qaldaanna waa loo sheegayaa. Qof aan qaldamin ma jiro, Ilaahay unbaan qaldamin. Waxay ku qaldan yihiin waa loo sheegayaa, laakiinse waxaynu leenahay si wax wanaagsan inoogu soo baxaan ha la ilaaliyo. Waxaan ugu dambaysiinayaa doorashadii way taagan tahay, ololihiina maanta insha Allahu tacala inoogu dambaysaa. Ololihii maanta inoogu dambaysaa. Dadka meelaha la taagan kaadh baa la ururiyey, kaadh baa la qaatay. War annagu kaadh uma baahnin inaanu ururino. Dadkaa kaadharkii hayo, dadkii baan annagu haynaa, waa kuwa hortayada tuban. Dadka uu kaadharkiina ilaashada, qof walowba kaadhkaaga ilaasho, qof walowba codaynta u diyaargarow, qof walowba isu sii diyaari, kiyuga isu diyaari, inaad salaadda isu taagto isu diyaari. Guushii aynu wadnay ee ku soo tacabnay intaasaa ka hadhay, intaa ayaa ka hadhay. U diyaargarooba haddii Allah waddan ogolaado, oo isu diyaariya waraaqaha xafiisyada la dhigayo, waraaqaha sampliska ama tusaalaha ee xafiisyada la dhigayo, ee xafiisyada Waddani la dhigayo. Waxaa la idinku qaybinayaa inaad ka eegataan sida loo codaynayo, sida loo codaynayo inaad ka eegataan. Waxaan arkaya in badan oo la isweydiinayo, laga yaabo komishinka iyo xisbiyadaba in lagu dhibo oo meelaha la iska weydiinayo muraaqibiintii meeday, muraaqibiintii degaanka iyagu meeday, muraaqibiintii beeshayadu meeday. War muraaqibiintu wax la qaybsado maaha, waa wax sanduuqa ilaaliya. Xisbiyadaana doorta oo dadkii ay u dooranayeen xisbiyadaa doorta. Degaanadana waxaa laga qoraa qof qof ayaa laga qoraa, polling station walba qof baa laga qoraa, queuega iyo nidaamka iyo dadka toosintooda ilaaliya, qofna sanduuqu ilaaliya. Waa la diyaariyey. Xisbiyada kale warkooda iyagaa oge, reer Waddani dhammaan waa la diyaariyey. Waxaana ilaa caawa ay ku sugnaan doonaan oo ilaa caawa la kala diri doonaa inay goobihii loo asteeyey tagaan, in goobihii loo asteeyey tagaan bay ku sugnaan doonaan insha Allahu tacaala. Cid walayba waxaynu leenahay qof walowba muraaqib baad halkaaga ka tahay, laakiinse ma jiro muraaqibiin reero loo qaybsado ama degaana loo qaybsado, ama waa wax maalin shaqaynayo, wax shaqo abuura ma aha, waa wax maalin shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay dadka qaladka fahamsan ee moodaya degaanada in loo qaybinayo muraaqibiin, muraaqibiintu waa la soo tababaraa, waa la soo diyaariyaa, waxaa loogu soo diyaariyaa inay sanduuqa ilaaliyaan. Dhammaanteenna waxaynu gaadh ka haynaynaa qof walowba sanduuqaaga ilaasho. Waxaa laga sheekeeyaa bangigan Burco ee agteenna ayaa nin reer miyi lacag dhigtay oo 5000 intuu dhigtay xoolo u iibsaday ayuu ag seexday oo ilaashaday. Markaasaa markii gabalku dhacay la waar maxaad ka guraysaa? Dee lacagtayda baan dhigan ilaashanayaa buu yidhi. Waa ninkaa reer miyiga kama ilaashanay codki kama liidana, codkiina ilaashada, codkiina ilaashada, dul seexda. Qof walowba muraaqib baa tahay, qof walowba isu taag, qof walowba halganka isu taag. Waxaan ku gebagabaynayaa, waxaa insha Allahu tacaala layna sugayaa markaynu ku guulaysanno doorashada, waxaa laynaga sugayaa mar labaad baa waxaa laynaga sugayaa deganaansho iyo inaynu si mas-uuliyada ku jirto u dhaqanno. Yaanay idinka badanin haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro, yay idinka badanin farxaddu, oo farxaddu yay dalka dhibaato u geysanin, dalka yay dhibaato u geysanin. Waxaan ku gebagabaynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, waxaa laga yaabaa inay saacadajaabo ku beeganno, waa Jimce. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu guushayna gaadhsiiyo, inuu hanaano waxaynu doonayno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dalka inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qofka u wanaagsan isagu u dooro, isagaa yaqaanay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina gaadhsiiyo ka ugu wanaagsanna, ina garansiiyo, una dooro ka ugu wanaagsan. Waxaanu aaminsanay inaanu kaanu wadnaa ugu wanaagsan yahay. Ilaahay ha ku guulay hadduu khayr u yahay. Ilaahay ha inagu guulay hadduu khayr inoo yahay dhammaanteen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa raxmad khayr qabtaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhibta taagan ee nooc walbana inuu inaga dulqaado dadkeenna iyo dalkeenna. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa wanaag iyo inuu quluubtooda isu soo jeediyo. Qabyaaladda oo ah cudurka ugu weyn, Ilaahay waxaan ka baryaya qabyaaladda inaga daweeyo, qabyaaladda inuu naga daweeyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, waa dadka reer Somaliland waa wada walaalo. Qof ma jiro qof gaar u gunihi ma jiro, qof gaar u gobi ma jiro, qof dadka wax dheeri ma jiro. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu diinteenna inagu toosiyo. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu akhlaaqdeenna sugo. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu dalkeenna inoo hagaajiyo.
Inoo horumariyo, barwaaqo la jamto oo dunidu ku dayato oo la tilmaansada ina gaadhsiiyo. Insha Allah waynu gaadhaynaa. Maalin maalmaha ka midana wuxuu noqon doonaa Somaliland mid loo soo tahriibo oo dunidu soo haybsato. Wakhti ay noqotaba waxaa arki doontaan Somaliland oo loo soo tahriibo oo loo soo shaqo tago. Ha sugi waayina, ha sabir daraanina.